Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u sagootisay 373 askari oo ka tirsan ciidanka Hiil Walaal, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya, looguna talagalay in lagu xoojiyo joogitaanka ciidamada Jabuuti ee gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka ambabaxay garoonka caalamiga ee magaalada Jabuuti 6dii bishan, iyadoo munaasabadda sagootintu ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sare oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka qalabka sida ee Jabuuti, Jenaraal Amiin Sakariye. Sida uu baahiyey telefishinka Jabuuti, askartan cusub ayaa loo diyaariyey inay ka howlgalaan bartamaha Soomaaliya si ay u xoojiyaan guutooyinka ciidamada Jabuuti ee horey uga qayb qaadanayay howlgalka AUSSOM. Ka hor inta aysan u ambabixin Soomaaliya, ciidamada ayaa muddo tababar ku qaadanaya gudaha Jabuuti, tababarkaas oo qayb ka ah qorshaha dowladda Jabuuti ee ku aadan ka qaybgalka amniga iyo nabad ilaalinta Soomaaliya. Dirista ciidamadan ee Soomaaliya ayaa imaaneysa toddobaad kadib markii dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiiska xaaladda ciidamada, Status of Force Agreement, kaasoo oggolaanaya kordhinta ciidamada Jabuuti ee howlgallada gudaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa noqotay dalkii saddexaad ee ku biiro howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, iyadoo si rasmi ah ugu biirtay bishii Disembar sanadii 2011. Tan iyo markaas, Jabuuti waxay qayb ka ahayd ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.